Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka Jabuuti oo ku hanjabay afgembi aan dhiig ku daadan in ay ku ridi doonaan Ismaaciil Cumar Geelle haddii faragelin uu ku sii hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Warar dheeraada oo laga helayo diyaargarow u eg dagaal oo ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka dhawaajiyey hal arrin oo uu si weyn u dhibsaday tan iyo markii xafiiska uu yimid. Ilhaan Cumarna waxaa warar dheeraada laga helayaa sababtii looga saaray guddi muhiim ahaa oo ay ku jirtay, iyadoo qalqal xooggan wajahaysa marka loo eego kursiga ay ku fadhiso ee aqalka Koongareeska Mareykanka. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay mucaaradka dalka Jabuuti ayaa waxa ay si weyn u weerareen madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo faragelinta uu ku hayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ay usii korortay. Doctor Daahir Axmed Faarax oo ah hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Jabuuti ee MRD magaciisa loo soo gaabiyo ayaa weerar toosa ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ku hanjabay afgembi inay ka geysan doonaan Jabuuti haddii uu joojin waayo faragelinta uu ku hayo arrinta Laascaanood iyo dhammaan arrimaha gudaha Soomaaliya, oo uu sheegay in Farmaajo uu saxnaa markii hore markii uu la dagaalsanaa Ismaaciil Cumar Geelle. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan dalka Jabuuti, xuquuqdii lagu tuntay, qof walba oo muwaadin ahna uusan lahayn wax xuquuq ah. Wuxuu sheegay in Jabuuti mucaaradka si dimuqraadiyad leh aysan doorashooyinka uga qaybgeli karin, in loo hanjabayo, in la aflagaadeynayo, in dowladda ciidamo ay dul dhigtay xarumaha mucaaradka ee doorashooyinka loogu diyaargaroobi lahaa. Arrimahaas oo isbiirsaday ayuu tilmaamay inay muujinayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uusan waxba ka qaban karin xaaladda adag ee xilligan ka jirta gobolka Sool iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqatay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay sii xoogeysatay faragelinta loo arko inuu ku sameynayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tiro 3 jeer ah ayuu tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana si weyn ay isugu dhow yihiin xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in Jabuuti ay tahay walaal dhab ah oo wax kasta loo horay karo. Ilhaan Cumar ayaa wajahaysa qalqal aad u xooggan oo salka ku haya xilkeeda, maadaama laga saaray xil ay ka haysay guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka. Gabadhan oo ilmaheeda iyaduba aad ay u caraysan yihiin ayaa waxay kasoo muuqdeen warbaahinta Mareykanka, waxaana indhaheeda ka socday ilin, waxayna sheegtay in lagu beegsanayo maxaad uga hadashay dadka ay dhibaateynayaan Mareykanka iyo Yuhuudda. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ay ka shaqeynayso inay usii doodo dadka dulman ee Mareykanka iyo Yuhuudda ay dulmiyeen. Sababta ugu weyn ee loo beegsaday gabadhan waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin ku saabsan inay ka hadashay Yuhuudda iyo dhibaatada ay ku hayaan Falastiiniyiinta, iyadoo tilmaamtay in Israa'iil ay tahay in lala xisaabtamo oo xadgudubyada ay geysanayaan laga jaasiyo. Mareykanka ayaa hadalkan aad u dhibsaday. Xitaa gabadhan waxay sheegeen iyadoo qaxooti ah oo Soomaaliya kasoo jeeda inaysanba u qalmin inay soo guda gasho gudaha aqalka Koongareeska Mareykanka oo ay ku sheegeen aqal sharaf leh, laakiin nasiibkeeda iyo aqoonteeda ayay halkaasi ku tagtay. Soomaalida ayay ugu baaqday inay arrintan ka dhiidhiyaan oo runta loo sheego Joe Biden iyo dhammaanba dadka kale ee iyagu doonaya inay garab istaag u sameeyaan gabadhan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu yahay xisbi ay ku badan yihiin cunsuriyiinta, kuwaasi oo neceb Soomaalida iyo dhammaan Muslimiinta. Cidda soo galootiga ahna iyagu waxay u arkaan inay yihiin dad bahdilan Oo aan xaq u lahayn in Mareykankaba ay ku noolaadaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in uu dhibsaday hal nidaam oo uu xafiiska ugu yimid tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xilligan waxa wanaagsan ee la doonayo ay tahay in xilalka lagu qabsado hab aqoon ah, balse aysan noqon in xilalka lagu qaybiyo qaab qabiil oo keliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in sidan ay ka wanaagsan tahay in qof kasta lagu qiimeeyo aqoontiisa oo qabiilkiisa aan la fiirin. Haddii taasi ay suuragasho, wuxuu sheegay inay dhici doonto in la arki doono laba qof oo walaalo ah oo aqoontooda ku gaaray heer sare oo hadda aysan suuragal ahayn in lagu arko gudaha dalka Soomaaliya. Nidaamka xukunka ee aan wax ku qaybsano waa inaan iska saxno. Runtii la yaab ayuu leeyahay nidaamkan. Laba qof oo walaalo ah haddii ay tartan galaan oo guulaystaan, waa in aan lala yaabin. Waa in laba walaal ay xafiis wada fadhiisan karaan, ayuu yidhi Xamse. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaan taliyaha Booliiska Soomaaliya loo magacaabay sarkaal isaga ku hayb ah, taasi oo hadalhayn iyo guux xooggan abuurtay. Waa in nidaamka 4.5 ah aan ka baxnaa. Waa in xildhibaanka laga daayo cadaadiska oo aqoon lagu raadiyo jagooyinka dowliga ah. Sida aan isku xukumayno markii aan iska saxno ayay cadaalad imaan doontaa, ayuu yidhi. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday musuqmaasuqa lagu sheego Soomaalida, iyadoo dhowaan dalka Soomaaliya uu noqday dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Waxaa musuqa looga saari karaa dalkeena in la fahamsiiyo dowladnimada dadkeena. Musuqa wuxuu noqday Soomaalida meheradeeda, meel kasta ayuu ka jiraa, marka waxyaabo badan ayaa sixid nooga baahan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii wax laga bedelo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 in wax badan ay soo kordhi karaan. Hadalkiisase dadka qaar waxay u arkaan inuu afka oo keliya yahay oo xilligan uusan waxba ka bedeli karin nidaamka ay wax ku qaybsadeen Soomaalida ee ah 4.5. Soomaaliya marka aad adigu joogto waxaa lagu qiimeynayaa qabiilkaaga. Oday dhaqameedkaaga ayaa gacanta kaa qabanaya oo xafiiska aad rabto ku geynaya. Mararka qaar qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn oo hal beel ka soo wada jeeda ayaa laga yaabaa inay tartamaan, isla markaana ay qofkaasi aqoonta aan lahayn fursad siiyaan waxgaradka, isagoo la leeyahay jafa hebel ayuu ka soo jeedaa, ma aha laba qabiil, waa hal qabiil oo keliya, arrintaasi ogow. Arrimahaas oo dhan oo jira ayaa Soomaaliya waxay ku noqotay caqabad aad u xooggan, shaqaduna waxay noqotay gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga oo wax kuu soo kordhinayso ma laha shahaadooyin aad wadato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.